Inaad xiriir samaysato, kadibna gabadhii xiriirka intaad la samaysatay aad u sabirtid, haddana aad guursatid, haddana aad ku waartid, wallaahi wax sahlan maaha. Tusaale ahaan, hadda nin ciidan askariyaa tahay, duurkaa ku jirtaa, dagaalaa gashay. Dagaalka markaa gashay, waxaa laga yaabaa dagaalka 3 beri inuu kugu socdo aa macquula. So saddexdii beri dagaalka kugu socday, taleefonka inaad ka qabanana laga yaabaa gabadhaada ama saaxiibta ha noqoto ama xaaskaaga. So marka kugu wareerto, kugu wareerto oo kadib dagaalkii uu kaa qaboobo, soo laabatid, eed magaalada kusoo laabatid, qofka ugu horey maxkamad ku saaraa ayada waa. Markaas ku rimaatiin, waxaa ku leedahay: "Maxaa teleefon iga qaban weyse? Maadan i jeclayn? Sabab maxay ku dhacday?" Markaas waxaa leedahay: "Babe, waaba ka war haysaaye, maxaa 3 berinoo dagaal lagu furnaaye? Waa ogtahay meel furinaan jooga, ani dagaalaa ku jiray." Markaasa waxay kuu jawaabaysaa: "Dagaalkii aniga dagaalka iga fiican soo maahan?" Bal waay, waa kale ada jawaabkeena. Waxaad ku qasban tahay marka inaad tirahdid: "Macaan, maya, kaama fiicno. Soo dagaal adiga kaaga fiican yahay, adaa iga qiimo badan, laakiin jaanis dhan baa la ii diiday." Dagaalkaa jaanis ku diiday soo maaha? Waay, hadduu ani dagaalka iga qiimo badan yahay, or dagaalkaada ku laabo. Dagaalka intuu taagtaagay aan ku laabanahay. Adigu waa kan mixnadan kaala ka dhex baxbal. War macaan, maya, saas ma aha, wallaahi fahan. Jaanis aan teleefon kusoo bixiyaa la ii waayay, animaa fursad ii weyse. Tallaahi talbe, dagaalka iga qiimo badan fiq. Wallahi, I like the girls, I like the girls.